Dalka Sweden waxa uu ka mid noqday dalalka ay saameynta ku yeelatay sixir bararka baahsan ee ka dhacay caalamka. Tan iyo intii uu bilaabmay dagaalka Ukraine, Sweden waxaa maceeshadu ay kacday meeshii ugu sarraysay ama heerkii ugu sarraysay, shidaalkana daa hadalkiisa. Waxaa aad u batay lacagta laga jarayo iskaadka oo ah lacag aad u fara badan. Dadka mushaharka qaata ee shaqeeya ayaa kharshiyadooda markay isku daraan oo ay ka bixiyaan kiradii guriga, baskii, laydhkii, internetkii, moobeeladii lasoo qaadanayay, waxaa u soo hadhaysa lacag aad u yar, taasoo saameyn ku yeelatay nolosha dadka ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan Soomaalida oo ay ku tiirsan yihiin dadyow ay markaasi biilka u diri jireen, ha ahaato qaraabadooda, ehelkooda iyo waalidkoodba, oo ay ka biili jireen waddanka Sweden. Laakiin iminka waxaad moodaa in xaaladdu ay tahay mid aad u yar oo gabaabsi ah. Haddaba sidee ayaa markaasi looga bixi karaa oo aad lacag u dhigan kartaa? Tani waa natiijada dhabta ah ee aan jecelahay inaan la wadaago Soomaalida ku nool waddanka Sweden. Joornaalada si weyn ayaa loogu soo qorayay, inkastoo ay kala siman yihiin dadyowga ku nool waddanka Sweden, balse qorshayaal fara badan ayaa dadka loo soo dejiyey, sida Otasidor uu si weyn u qaadaa dhigay una shaaciyey in dadku ay lacagtooda isboorayn karaan amaba ay dhigan karaan. Waxayna aad kula taliyeen in gebi ahaantoodba goobaha second handka ah ay ka soo iibsadaan dharka oo dhar aad u jabana. Haddii qofku uu gaadhi raaci jiray, shidaalka iska daayo oo uu baaskiil ka haysto si lacag ay ugu isboorowdo oo lacag ugu dhiganto. Sidoo kalena ay mar walba ka fekeraan dhaqaalahooda oo aysan si weyn ugu degdegin waxyaabaha qaaliga ah ay iibsanayaan. Dad badan oo Soomaaliyeed suuqa marka ay galaan waxay soo iibsadaan dharka aadka ugu qaalisan ee markaasi ay doonayaan in ubadkooda iyo weliba iyagu ay ka iibsadaan dhar aad u qurux badan. Laakiin haddeer waa la iskala yimi. Dadkii Swedishka ahaa ayaa ku yaacaya goobaha second handka ah oo ka soo iibsanaya shayba shayga uu ka jaban yahay, waxayna dhammaantood isticmaalayaan baaskiilado. Sidoo kale waxa ay joojiyeen gebi ahaantoodba safarkii ay ku tegi jireen goobaha dalxiiska ee uga baxsan dalka dibaddiisa. Waddanka Sweden ayay ku damaashaadayaan si lacag badan aysan uga bixinin. Mahadsanidin.